Gudoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba joojiyeen dawooyinkii ka iman jiray magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaasina la keeni jiray Hargeysa. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in ay madaarka Hargeysa ku qabteen konteynar daawooyin dhacaya, islamarkaasina ay tallaabo sharciga ka qaadeen dadkii waday. Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada, ayaa waxa uu sidan u sheegay maruu maanta hor yimiday guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, islamar ahaantaasina ay halkaasi ugu yeedheen si ay ugu xog wareystaan. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay xigeenka guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland, Xildhibaan Ismaaciil, islamarkaasina ka codsaday guddoomiyaha inuu ka warbixiyo waxyaabaha ay hay'addani qaranka u qabato. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Mudane guddoomiye, marka hore waad ku mahadsan tahay ballantii iyo waqtigii aad maaragtay ku timi. Marlabaadka waxaa kuu yeedhay guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo shaqeeya inta u dhaxaysa labada kalfadhi si aad uga siiso xog waraysi hawsha aad u hayso qaranka, waxna ay kaaga weydiiyaan. Ku soo dhawow, mudane guddoomiye.
Guddida joogtada ah waan salaamaya horta marka hore. Mar labaad aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waanan ku faraxsanahay inaan idinka soo qayb galo shirkan, aan idinku imaado aniga oo warbixin ka bixinaya Hay'adda Dhowrista Tayada iyo xaaladda ay ku sugan tahay, wixii noo qabsoomay iyo ujeedooyinka ama qorshayaasha aanu soo wadna haddii Ilaahay ka dhigo. Dawo documentka aan sidanin dalka ma soo gasho. Waxaa jiri jirtay dawooyin badan oo Muqdisho ka iman jiray iyagoo oo guraangura ama iyagoo aan wax documents haysan. 90% dawooyinkaasi way istaageen, weliba madaarka ka soo geli jireen. Waxaanu kaloo awoodda saarnay ilaalinta tayada, muxuu ahaa, alaabta dalka lagu sameeyo ama laga soo saaro. Waxaanu samaynaa waxa la yidhaahdo inspection ama baadhis aanu ku samayno warshadaha ama industryga, iyaga oo si joogto ah oo qorshaysan, iyada oo si random ah oo aanay warshaduhu ka warhaynin imaatinka yaga. Warshadaha markaanu tegayno ama aanu baadhayno, waxaanu leenahay standard ama heer lagu baaro oo checklist leh. Waxyaabahaanu eegno waxaa ka mid ah shaqaalaha, nadaafadda meesha, muxuu ahaa, tayada raw materialska ama alaabta isticmaalayaan. Waxaad ka warhaysaan inaanu dalka ka joojinnay shirkado ama warshado aanu soo baadhnay oo wixii ay soo saarayeen ay noqdeen wax aan, muxuu ahaa, tayadoodu aada u hooseyso ama wax waxyeelaya caafimaadka ummadda. Waxaa jira iyaguna oo markii ugu horreysay Somaliland soo galay container dhan oo dawooyin dhacay ah, oo iyagana aanu madaarka ku qabannay, oo nin ajinabi lahaa, oo isagana aanu ka qaadnay tallaabo ku habboon oo sharciguna noo ogol yahay.